Asalaamu calaykum. Muuqaalkan ila daawo marka hore, kadibna aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Ninkaa dharka cagaaran wata ee aad u jeedaan waa askari Yuhuudi ah. Gaza ayuu ku sugan yahay. Markuu Gaza joogo, isaga ayaa baqaya oo ka heybadaysanaya geesiyaasha muqaawamada ee ka dagaalamaya gudaha Falastiin. Markii uu joogo Somaliland, dumarkii ay u niikinayaan. Dumarkeenii sharafta badnaa ayaa Yuhuudigaasi fulayga ah ee cabsanaya waxaa u niikinaya dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheeganaya islaamnimo. Waa farqiga u dhexeeya dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, haybad iyo karaamana uu siiyey, laakiin markii indhaha kale lagu fiiriyo go'doon ayay ku jiraan, dagaal ayaa ku socda, baahi ayay wajahayaan, xaalad adag ayay ku jiraan. Laakiin dhanka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala haybad, sharaf iyo karaamo ayuu siiyey. Caalamkii gaalada oo dhan ayaa ka haybadaysanaya oo la yaaban iimaankooda iyo sugnaanta ay ku jiraan. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii awood, sharaf iyo karaamo doonaya, Ilaahay ayay sharaf iyo karaamo siday u dhan tahay u sugnaatay. Halka Yuhuudigaasi doofaarka ah markuu ku sugan yahay waddamada kale ee Islaamka, iyagu ay dhunkanayaan oo dumarkii sharafta badnaa ay u niikinayaan. Macnaha waxay ku tusaysaa xataa haddii ay haystaan dhaldhalaal, guryo qaali ah, nabad sida ay sheeganayaan, waxyaabahaas haddii ay adduunyada ku haystaan, Ilaahay waa uu dulleeyey oo dulli ayuu siiyey. Halka kuwii burburka iyo nolosha adag ku noolaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf uu siiyey. Aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay wuxuu ina leeyahay kuwa sokeeye gargaar iyo garab ka dhiganaya gaalada ee isaga tegaya xiriirinta mu'miniinta inay garabsadaan oo ay kaashadaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, ma kuwaasi ayaad waxaad ka doonaysaa gargaar iyo difaac inaad ka heshaan? Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Cizi oo dhan, garab iyo gaashaan iyo difaac Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Laakiin nasiib darro, kuwa islaam sheeganaya ayaa aayadahaasi Qur-aanka ee Ilaahay kula hadlayo iyagoo arkaya ayay isaga tegayaan, waxayna doonayaan sharaf iyo karaamo, cizi iyo awood iyo difaac inay maantay gaalada ka helaan, sidaasina ay ku badbaadaan. Halkan waxaa si cad u muuqanaya oo indhaheenna aan ku arkaynaa tusaalayaal cad oo muujinaya sharafka iyo karaamada, dulliga iyo liidnaanta. Sawirkan aad u jeedaan, gabadhan waxay ku sugan tahay Somaliland. Waxay u niikinaysaa Yuhuudiga, waa ay ku faraxsan tahay, laakiin isagu wuxuu u arkaa wax liita ayuu u arkaa, wax weyn uma arko, wax weyn kama soo qaadayo. Halka gabdhahan kale aad u jeedaan ee qoryaha wata, Mudug ayay ku sugan yihiin dhulka Soomaaliya. Waxay diidan yihiin oo ay ka banaanbaxayaan Yuhuudiga inuu yimaado Soomaaliya, waxayna rabaan inay la dagaalamaan oo diyaar waxay u yihiin inay Yuhuudigaasi waajahaan oo si adag ay ugu argutaan. Labadaani waa laba gabdhood oo Soomaali isla ah. Midna waa uu ka cabsanayaa oo naftiisa ayuu uga baqayaa, argagixisa ayuuna u yaqaanaa, halka midka kale uu u niikinayo, wax liita uu arko, dad uu isaga kiraystay, lacag uu ku bixinayo, sida uu doonaan u samaynayo uu arko. Halkaa markaad marayso waxaa kugu soo dhacaya sababtuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaarna uu duleeyey, qaarna sharaf iyo karaamo uu yeelay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisii ayaa kugu soo dhacaya ee ahaa: idaa tabaayactum bilciina, haddii aad wax ku kala iibsataan ciinada oo ah nuuc ka mid ah ribada, wa akhadtum adanaaba albaqar, oo aad dabada qabsataan lo'da seenteeda, waradiitum bizarci, oo aad ku raali noqotaan beeraha inaad iska falataan, ganacsi inaad iska samaysataan, maal adduunya adduunyadiina inaad iska raacataan, wa taraktum aljihaada, oo aad isaga tagtaan jihaadka, Yuhuud in lala dagaalamo, Kirishtaan in lala dagaalamo, waxaasoo dhan haddii aad meel iska dhigtaan, sallada Allaahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa oo idinku ibtileynayaa dulli aydan ka bixi doonin ilaa aad diintiina aad u soo laabataan. Taasi oo la macno ah jihaadka iyo dagaalka gaalada in laiska dhiciyo ilaa loo soo laabto, dulligaasi laga bixi maayo. Labadii qole ee hore aad soo aragteen, xadiidkan aan soo sheegnay ayay ku caddahay. Qolona waa ay dagaalamayaan oo gaalada iyo Yuhuudda iyo Kirishtanka ayay la dagaalamayaan. Ilaahayna cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo haybad ayuu siiyey, gaaladuna waa ay ka cabsanaysaa. Halka qolada kale ay ku raali noqdeen adduunyadooda inay iska dhaqdaan, ganacsigooda inay iska wataan. Nabadda iyo amniga waa in la ilaashadaa, dadku waa in nabadda loo ilaaliyaa. Waxyaabaha ay ku marsiyoodaan gaalada iyo la dagaalankeeda faraha ay ka qaadeen, guryahooda ayay ku soo dhoweynayaan, dumarkii ayaana maantay u niikinaya. Dulligii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ayaana maantay saaran oo dushooda ku cad. Waxaa kaloo la mid ah raggan Yuhuudda madaxa ka dhunkanaya, in badanoo ka mid ah ragga wadaadada sheegta oo si caadi ah isaga nool, waddankood doonaan u safraya, meeshay doonaan iska tegaya oo Yuhuudda raaligeliyey, halka qaar kale oo ka mid ah isla culummadii Yuhuudda iyo gaaladu ay ku raadinayaan malaayiin dollar si ay u dilaan oo keliya. Haddaba aan isweydiinne, maxaa farqiga u dhexeeya labadan? Maxaa midkaani loo raadinayaa, muxuuse midkaani u badbaadayaa?
Sida la wada ogyahayna, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ah cidda aan ku dayanayno, cidda aan diinta aan ka qaadanayno, sunnihiisa aan raacayno, nebiga intii uu noolaa oo dhan dagaal ayuu ku jiray. Gaalada cadow ayay u arkayeen, iyaguna cadow ayay u arkayeen. Laa acbudu maa tacbuduun ayuu taagnaa, ma caabudayo waxaad caabudaysaan. Iyaguna waa ay raadinayeen, maal fara badan ayay ku bixinayeen, mar walbana waxay ka shaqaynayeen sidii nebiga ay u dhagri lahaayeen, u shirqooli lahaayeen, una dili lahaayeen. Xitaa nebigu muusan u safri karin magaalada Maka Almukarama oo ahayd meeshii uu dhulku ugu jeclaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisana halkan ayay ku sugnaayeen.
خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم والشوق يحدوه لأحب البلاد.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka baxay Maka iyadoo hilowga iyo jaceylkuna u sii jiidanayo dhulkii uu ugu jeclaa. Badanaa dad dhihi lahaa maalinkaas ma jirto soo laabasho, mana jirto kulan dambe, sidee Maka loogu noqon karaa iyadoo shirkigu qabsaday oo uu leeyahay garabyo iyo taageero? Markaasi ayaa cod ka yeeray samooyinka, cod go'aankama dambays leh oo weligiis jira. Nebiguna waxaa lagu yidhi:
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد.
Rasuulow, allihii kugu waajib yeelay Qur-aanka inaad dadka gaarsiisid waa kan kuu soo celin doonaa meeshii aad ka tagtay Maka, adigoo sharaf leh, karaamo buuxda leh. Allah wuxuu ku yidhi:
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Magaalooyin badan oo ka xoog badnaa magaaladii Maka ee ku soo bixisay ayaannu halaagnay, mana helin cid u gargaaraysa.
خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم واتخذ من المدينة منطلق الدولة، فبنى بها الحجر والشجر.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu baxay, wuxuuna ka dhigtay Madiina saldhigga dowladnimada. Halkaas ayuu ka dhisay dhagax iyo geedba. Ma ahayn wakhti dheer, dhacdooyinkan waxay ku yimaadeen qadar Rabbi. Isla markiiba kii musaafirka ahaa, kii agoonka ahaa, kii la eryey, waddadiisa waxaa raacay kumannaan, dhammaantoodna raacaya raadkiisa. Way u soo gurmadeen iyagoo ku furanaya maal, naf iyo carruurba. Markaas ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku soo laabtay Maka. Wuxuu ku soo laabtay 8 sano kadib, mana aysan jirin cid markaasi u malaynaysay in nebiga sala Allahu calayhi wasalam suurtagal ay tahay mar kale inuu soo noqon karo.
عاد النبي أيها الكرام، عاد بعد 8 سنين، وما كان أحد يظن أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يمكن أن يعود. يحاصر النبي صلى الله عليه وسلم أيها المباركون في المدينة.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu go'doomiyey Madiina, waxaana ku soo duulay Quraysh iyo xulafadii la safnayd. Hadalkan aan sheegayno waa mid ay waajib tahay dadka xilligaani jooga inay fahmaan si looga fogaado quus iyo rajabeel, maxaa yeelay diinta Ilaahay waa mid guusha la siinayo oo muuqata, halka shirkiga iyo kooxdiisuna ay yihiin kuwo la jebinayo oo khasaaraya.
إن دين الله جل وعلا منصور ظاهر، وإن الشرك وزمرته مخذول بائر. تأمل أيها المبارك، يحاصر تؤلب قريش على النبي صلى الله عليه وآله وسلم الأحزاب، جاءوه من كل حدب.
U fiirso Quraysh iyo xulafadoodii, waxay go'doomiyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna uga yimaadeen jiho kasta iyo meel kasta, iyagoo doonaya inay albaabka ku jebiyaan. Hase yeeshee waa ay fashilmeen, xooggoodii waa la jebiyey, dadaalkoodiina wuxuu ku dhammaaday ceeb iyo khasaaro. U fiirso sifaynta Rabbigaaga markuu yidhi:
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Markay idinkaga yimaadeen korkiinna iyo hoostiinna, markay indhuhu la taagmeen wareer iyo yaab, argagax daran dartiisna qalbiyadu cunaha soo gaareen, Allahna aad ka malaysateen malooyin xunxun oo ah inuusan diintiisa u gargaarayn, kelmaddiisana uusan kor yeelin, halkaas ayaa mu'miniinta lagu imtixaanay lana ruxay ruxitaan aad u daran.
تأمل هذا الوصف، زلزلت صفوف الصحابة رضوان الله عليهم، ونحن ما بلغنا معشار ما حصل معهم.
U fiirso sifayntan, safafkii saxaabada, Ilaahay ha ka raali noqdee, waa la ruxay. Annaguna weligeen maynaan gaarin heerkii iyo xaaladdii iyaga ku dhacday. Safafkii saxaabada waa la gelgilay iyadoo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhex jiray.
زلزلت صفوف الصحابة وفيهم رسول الله.
Haddaba nebiga oo aan ku dayanayno iyo saxaabadii, dagaalkii kala dhexeeyey gaalada ayaa wuxuu ku sababay xaaladda amni inay mar walba ku noolaadaan, mar walba inay taxadar ay ku nool yihiin oo cadowgooda gaalada ah ay iska ilaalinayaan, mana aysan jirin inay meesha ay rabaan u safri karaan. Sidaasi ayna diintaani macaan inugu soo gaartay. Gaalo fara badan ayaa darteed loola soo dagaalamay, dhiig fara badan oo muslimiin ah ayaa u soo daatay. Laakiin nasiib darro, wadaaddo fara badan oo maanta jooga Diintooda inay u dhintaanna ma rabaan, diintooda inay u dagaalamaanna ma rabaan. Waxay rabaan marba meel inay u safraan, waddan walba fiisihiisa inay si caadi ah isaga helaan, gaalada inay raaligeliyaan. Haddaba aan isweydiinaya, wadaadkaasi iska safraya ee waddamada gaalada midda uu doono iska tegaya oo cadaawad ay aanan u qabin, iyaguna cadaawad gaar ah oo ay u qabaan aanan jirin, iyo ninka ay raadinayaan oo meel walba oo ay ku helaan ay rabaan inay ku dilaan, malaayiinta lacagta ahna ay ku raadinayaan, keebaa xaq ku taagan labadaasi qolo? Xalku waa shareecada.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا. ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش ولن يخلدا.